Qaar ka mid ah odayaasha iyo solaadiinta iyo madax dhaqmeedka gobolkani Gabiley ayaa maanta markii ugu horreysay taageero u muujiyey wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera ee ay xukuumaddu qorshaha ugu wareejinayso haamahaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen odayaashan iyo madax dhaqmeedkani in ay horumarka haamaha shidaalkaasi ku xidhan tahay in loo gacangeliyo shirkad iyadu gacanta ku haysa haamahaasi. Waxaanay Xuseen in xukuumadda mar kasta looga baahan yahay in aanay cidna u daba fadhiisan wixii ay isleedahay waa horumarka haamaha shidaalkaasi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Iyagoo ka hadlaya waxay idhaahdeen sida tan.
Waxa weeye, horta nin walba waajibkiisa inuu gartaa wanaagsan. Nin walba waxbuu mas-uul ka yahay. Ninka mas-uuliyaddiisa in loo daayo inta waktigu ka dhammaanayo, ile kootaraha Ilaahay lama ogelin.
Waddanku siduu u dhan yahay inuu isagu gacanta ku qabto, maamulo, hagaajiyo. Waxaan leeyahay horumar badanna uu ka sameeyey waddanka. Maantana inta yaree keentay qaylada ee haamaha, waxa weeye haamaha lama iibin, lamana iibinayo. Dekedna lama iibin, lamana iibinayo. Haamaha, Alla naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku wareejiyey Total 3 sano noolaa iyo 8 sano oo uu joogay Riyaale, intaaba Total baa gacanta ku haysay. Dowladda maanta aan dooranay markii ay dhalatay, Axmed Maxamed Maxamuud Siire ayaa ka wareejiyey, wuxuu u dhiibay, isagaa gacanta ku hayey. Maantana waxaa lagu wareejiyey muwaadiniin reer Somaliland. Madaxweynaha dambe yimaadaan dee isagaa amarka iyo hawshaba leh.
Waar mucaaridku howlihiisa ha qabsado, dowladdana howlahooda ha loo daayo. Maalan Jabuuti oo kale, dikadu way kiraysan tahay, aeroboorka uu kiraysan yahay, laba dikadood baa kiraysan, weliba ajanibi baa laga kireeya. Maantana waxaa laleeyahay dad wadaniinaa loo dhiibaya. War aan kala garano waxa dowladdeenna waajibkeeda iyo waajibaadka mucaaradku waa kala garta. Dowladdu in nin walba xilka wuxuu hayaa intuu hayuu xaq u leeyahay wixii uu dan moodo.
Wax kasta oo madaxweynuhu uu tallaabo dalka moodo, madaxweynaha dalkeena ee dadkaa doortay, wixii maamulkiisa uu ka fikirkaa waa waxaan ugu dooranay weyn. Haddaynu haddaba maalin walba soo qabanno oo tallaabadu qaadaba laantu meel saaro fujino, dee waxba ma doonaya inaan cidba dooranayna iska fadhino. Malaa beenay wadaalan lahaan aan jecelahay inaan siyaasad iyo maamul iyo dowlad iyo horumarka caalamka inaan qayb geliyo. Waa tallaabo mudan in aad iyo aad loo taageero oo adiga wixii dee qaar damba qaylinaya dad qaar sheegaysay Cabdiraxmaan waxaa muuqdana qaba dee taageer ha taageerto ummaddu. Waa tallaabo diblomaasiyadeed iyo aad iyo aad iyo aad mugli.
Ma aha gobolku gobol mucaarida, ma aha maamulka joogaana mucaarid ma aha. Odayaal ahaanna waxaanu ku shaqaynaa maayirka, hadafka maayirka iyo ka guddoomiyaha gobolka iyo ka madaxweynaha iyo siyaasadda dowladdaanu ku shaqaynaa. Haddaanu odayaal nahay, xisbiyada ka hadli mayno, waayo iyagaa isoog xisbiyadu ka hadli mayno, annagu xisbiyaal ma ihin. Waxaanse leeyahay waxaanu ku shaqaynaa hadafka gobolka, maayirka, badhasaabka, golaha deegaanka, gobol dadweynaha. Ma aha gobolkani gobol mucaarida, horena waad u ogtihiin.
Waxa odayaashii hore ku hadleen baan la qabaa. Anigoo caaqilsaaca waxay ku hadleen ayaa la qabaa.
Gobol ahaan ama madax dhaqameed ahaan, annagu kolley horaanna waxaanu u adeegsanay un dowladda, haatan iminkana waxaanu adeecsannahay un dowladda. Waxa weeyaan sidii shaanigii hore odayga aba uu ka dhawaatay, de ina aynu adeecno ula amrigeenna.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee odayaal ka soo jeeda gobolkani Gabiley ay taageero u muujiyaan wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.